War degdeg ah, daawade: Farmaajo oo si la yaab leh garoonka Aadan Cadde kaga sagootiyey Axmed Madoobe kadib fashilkii shirkii dowladda iyo mucaaradka. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku hajabeen arrin khatar weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya. Maxaa ka jira in ay ku dhawaaqeen Badbaado Qaran 2, taas oo ay markaan Xasan Sheekh Maxamuud xakunka uga dhiganayaan? Xog cajaa'ib ah ayaa kaga hayaa, daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogta cidda leh fashilka ama mas-uuliyadda fashilka shirkii mucaaradkii dowladda iyo Golaha Mustaqbalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey saddex arrimood oo waaweyn. Beesha caalamkana waxay Xasan Sheekh ugu hajabeen mas-uuliyad kasta oo ka dhalata fashilka shirkaas inuu qaadi doono. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman Farmaajo oo markaan seefta gasha kala baxay, ciyaarayana door muhiim ah oo ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qabto. Haddaba Farmaajo oo wata taliya Odowaa, Cumar Filish, haddaba muxuu samayn karaa? Maxaa ka jira xogta ah in Farmaajo markaan uu hogaaminayo Badbaado Qaran 2, isaga oo mirinaayo soo degay, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud shalay wixii uu sameeyey ku samaynaya? Haddaba Farmaajo iyo taliya Odowaa oo Cumar Filish u weheliyo waxa ay miiska soo saareen saddex qodob oo haddii la sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud xaniyaha looga qaban karo, isla markaana doorasho uu ku qaban karo. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo deg deg ah ayaa kula wadaagaya, daawade, ee soo dhowaada. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaadii Febraayo, sanadu waa 2026. Aynu ku bilowno haddaba. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin, oo markaan galbinaya ciidamo awood badan, taliya Odowaa iyo guddoomiyihii gobolka soo maray ee Cumar Filish ay la socdaan, ayaa waxa ay tageen garoonka Aadan Cadde, iyaga oo sidaad u jeedaan sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo kadib markii uu fashilmay shirkii mucaaradka iyo dowladda si deg deg ah uga guuray hoteelkii uu deganaa ee Airport la yidhaahdo. Axmed Madoobe ayaa sugi waayey xitaa inta war-saxaafadeedka laga soo saarayo ama laga akrinayo, waxaana uu u yeeray Farmaajo, taliya Odowaa iyo Cumar Filish, isaga oo dabcan ka codsaday inay sii gelbiyaan ilaa ay uu ka tegayo garoonka Aadan Cadde, diyaaradana lagaga hubsanayo. Farmaajo iyo taliya Odowaa iyo Cumar Filish dhowaan si wada jir ah ayay ula kulmeen Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen inta magaalada uu joogan ay kor kala socon doonaan, cid u dhowaan karta inaysan jirin. Axmed Madoobe oo sidaa ka warhaysaa khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa marar badan ka badbaaday isku dayo lagu doonayay in ciidanka iyo hubka wato dabcan looga qaato Muqdisho, inkastoo dagaalamay, dagaal adagna uu galay, islamarkaana xitaa askari iyo qoray laga qaatay uu ka hari waayey, islamarkaana dabcan loo soo celiyey. Haddaba Farmaajo markii uu sagootiyey Axmedoobe iyo ciidamadiisa wafdiga la socday, waxa uu sheegay in magaalada uusan ku soo laaban ilaa Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waqtiga uu ka dhacayo ama 14-ka May wixii ka dambeeya oo Xasan Sheekh uu noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaa fashil ku soo dhammaaday shirkii Golaha Mustaqbalka. War-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana ay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen qodobo waaweyn. Waxay leeyihiin odagu ma rabo in la wada hadlo, sidoo kale ma rabo in dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah doorashooyinkooda laga hadlo, dastuurka in lasoo hadal qaado ma doonayo, sidoo kale doorashooyinka heer federaalna in laga heshiiyo ma rabo. Ee wuxuu rabaa dabcan madadaalo in la meereyso iyo xakunkuna iska joogo. Annaguna waan diidnay inaan noqono jilayaal iyo sidoo kale dad maqraati ah oo soo taagan hagardaamada iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeedna indhaha inaan ka fiirsanno ayaanu diidna, ayay yidhaahdeen. War-saxaafadeedkan oo ilaa iyo dhowr qodob ka kooban ayaa idiin doonaa, balse.
Waxaa idiin dul marayaa nuxurka. Sidoo kale xubno ka socda ergada beesha caalamka ayaa dabcan waxay la kulmeen amaba ay gudaha u galeen hotelka Airport la yiraahdo, iyaga oo la kulmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay kala hadleen cidda leh mas-uuliyadda inuu shirkaa fashilmo, waxaanay la wadaageen in Xasan Sheekh Maxamuud qodobo waaweyn uu diideen laga wada hadlo, taasina ay keentay in shirkan uu fashilmo, ugu dambeyna dhinacyadu ay dabcan kala tagaan. Intaa kadib waxaa dabcan loo gudbayaa dagaal iyo mawjado siyaasadeed oo waaweyn. Axmedoobe Jubbaland ayuu dib ugu laabtay, Saciidan magaalada ayuu sii joogi doonaa. Golaha Mustaqbalka oo markaana haddaba siyaasiyiintii mucaaradka keliya ay ku soo hareenna Muqdisho ayay dagaal adag ka wadi doonaan, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa xaaladdu ay ku cakiran tahay. Waxaa suuragal ahba in Badbaado Qaran labo ay ka bilaabato Mirinaayo iyo sidoo kale Sayidka Xasan Sheekh Maxamuudna weeftada ugu gasho madaxtooyada. Bal ila daawo war saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii Februari 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasillooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo hor jeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan Maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay, u taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Mar hadduu burburay.